Waxaan doonayaa inaan xuso laba qodob. Qodobka hore waxa weeyaan dowladda federaalka ah xukuumaddeedii oo uu hoggaaminaya ra'iisul wasaaruhu oo ka kooban xildhibaano iyo wasiirro inay halkan caawa yimaadaan waxay ku timid dadaal dheer oo ay bixiyeen madaxda qarankeenna u sarraysa. Dadaalka intii la socotay ee si hoose uga warqabtay in shaqa socoto, caawoo kalena la ballami doono, lagu isugu iman doono Laascaanood, waa ku qanacsanaayeen. Dadka intii aan xogta hoose la soconna midhaa mararka qaar saluug bay dareemi jireen. Waxaan xusayaa ra'iisul wasaare Xamse oo aanu wada hadallay oo laba kelmadood igu yidhi, weli ma ilaawayaan. Wuxuu yidhi: "Reer SSC madasha wadatashiga qaranka waa fadhiisan doonaan. Inta muddaxileedkaygu joogana statekaasi waa dhismi doonaa." Labadaa kelmadood ee ra'iisul wasaaraha aan ka maqlay waxay igu hoggaamiyeen oo igu bixiyeen inaan ka war sugo midhodhalkeeda. Caawaynu u fadhinaa midhodhalkii. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkaba waa uga mahad celinayaa dadaalkii dheeraa ee ay soo geliyeen in caawa halkan la isugu yimaado. Waa ka mahadnaqayaa dadaalkaa dheer iyo waxqabadkii ay xukuumaddu gebi ahaanba geysatay. 6dii Oktoobar baan Muqdisho tegey anigoo calankaa buluuggaa sita. Marnaba ma ilaawayo sidii qiimaha lahayd iyo sharaftii iyo karaamadii la iigu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde markii aan ka soo degey. Waxaan halkaa kula kulmay oo soo dhowaynteeda u diyaar ahaa dad aad u qiimo badan iyo madaxdii qaranka. Waxaan ka xasuustaa Wasiir Axmed Macallin Fiqi iyo xubno kaleoo fara badan oo halkan fadhiya. Xaqiiqatan soo dhoweyn aad u qiimo badan bay ahayd, laakiin waxa la soo dhoweynayey Cabdilqaadir ma ahayn. Waxa la soo dhoweynayey wuxuu ahaa calankaa buluugga ah oo waqooyi ka yimaada mar kale oo soo gaadha Muqdisho. Ilaa iyo haddeer soo dhowayntaa iyo qiimayntaydii maalintaa ii baxday waxay ahayd midda sababtay in aannu naawillo, ka war sugno waxqabadka xukuumaddayada iyo dowladdayada. Bulshadii ku dhaqnayd, bulshada ku dhaqan Muqdisho iyo madaxdii maantaana soo dhowaysay, mar kale halkan aan salaan sharaf iyo mahadnaq u marinaya.